Kulley waxyaabo badan oo in la saxa u baahan baa meesha yaala. Haddaan qodob soo qaato, waxaa ii ku noole ay hadalhayntooda u badan tahay in aan dalku iskuba sharci ahayn mararka qaarkood xagga maamulka dawliga, inaan iskuba sharci ahayn. Oo haddaan soo qaato aan toos u abaaro wasaaradda maaliba ma jirto Saylac, laakiin hadday wax ka soo degaan inaanay dekadaha kale ee dalka la cashuurahayn. Waxyaabo noocaas aad bay dhagaha. Taas waxaan leenahay, muxuu ahaa, dalka laba sharci ma yaallaan, sharci keliya yaalla. Sharciga yaalla uun inuu muxuu aha wada saameeyo uun baana muhiima. Wixii hore usoo dhacay ama muxuu ahaa yani degmadaas yani ka aloosnaa ama ay soo martay, imika anigu dib uguma noqonayo, laakiin waxa imika ka taagan baan sheegayaa. Arrintaas arrin taagan weeyi, dhaliil ahaan ama muxuu ahaa in waxyaabaha u baahan in la saxo ayay ka mid tahay. Inuu muxuu ahaa sharciga dalka uu leeyahay ee maaliyadda wasaaradda maaliyadda ku maamusha in dee uu isku mid noqdo, inuu isku mid noqdo ayaan muxuu ahaa kulley usoo jeedinayaa. Haddii muxuu ahaa dee wuxuu sheeka yihiinna, dee maamulka muxuu ahaa gobolka iyo degmada oo fadhiya ayaa isixi doona. Hadday wuxuu sidooda u jiraanna, dee in wax laga qabto oo la saxo ayaa loo baahanya. Waxyaabaha kale ee muxuu ahaa meesha ka jira ama hawlaha kale ee ka socda ma rabo inaan hoos ugu daadego, sababtoo ah maamul baa jira, golo degaan baa jira, gobol muxuu aha maamul gobol baa jira. Iyaga laftoodu iyaga ayaa muxuu ahaa dee u darban oo loo doortay inay ka hadlaan oo ay iyada muxuu ahaa iyada lafteeda muxuu ahaa sidaas muxuu ahaa waan xoogaal baanu ahay. Waxaan ku arkay inay dadku deegaan ahaan inuu baaba'ayo, oo deegaan ahaan markaan leeyahay dalkuba uu ka siman yahay, laakiin waxay usii badan tahay meesha. Waxa weeye environmentku ama deegaanku wuxuu ka mid yahay nolosha muxuu ahaa dadka, in la ilaashadana waa laga maarmaan. Dhuxul baaba lagu dhameeyeyba muxuu aha yani deegaankii aad buu u baaba'aya. Waxyaabaha ugu weynaan arkay Baki waxaasaaba ka mid ah dadku inay khayraadkooda kale, hadday beer tahay, hadday xoola tahay, hadday macdin tahay, inay u jeestaan oo ay wax kala soo baxaan oo ay geedaha iyo dhirta iyo dhulka xooluhu ugu noolaanaya inay geystaan baa muxuu ayaa muxuu ahaa ayaan usoo jeedin lahaa iyagana. Calaa kullin, waxaan halkay kaga baxayaa ama sidii shirka muxuu ahaa aniga la iigu sheegay sidaasay ahayd. Wixii dhaliilana dee qurba jooggu sidii ay hadalka u qaybsadeen ama barnaamijka ay u samaysteen, dee inay maamulkooga iyo dadka muxuu aha hawsha haya ee u dalban inay u sheegaan, wixii horumar la gaadhayna inay muxuu aha ka marakacaan. Sidaas in muxuu ahaaye arrintu isweydaan iyo muxuu aha in wax laysku sheego, waxna la wada qabto, inay sidaas u dhacdo. Sidaas ayuun baan anigu hadalkayga kusoo gabagabaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin, waana loo baahnaa xaflad noocan oo kale ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Obsiye. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Xasan Deheye Axmed, falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley marwooyin madeerba horta aad baad u salaaman tihiin, kuna soo dhawaada sida maarataanay ku qoreed warqadda, maadaama qurba joog aydeen kusoo noqotaad waddankii kusoo noqoteen, kusoo dhawaada horta bal dhulkiini. Hama la yaabin haddaad maaragtay kolkaad soo galaysaan qashin badan iyo ay iyo ku joogjoogsan gaadheen, raalli baad ahanaysiin, waa sidaanu naalle. Taasina waxa weeya waa soo dhaweynta waddankaan isku soo dhaweynayno. Sida warqadda igu qornaydna waxaa ka muuqatay isbarashada qurba joogga, isbarashada qurba joogga, macnaha qurba joog baa isbaranayaan u qaatay maaragtay warqadda sidii igu qornayd. Waad fiicantihiin haddaad qurbihii dadkii ka yimid isbaranayaan, laakiin isbarashadii Boorama idiin hadhay iyo dadkii aad gudaha ugu timaadeen isbarashadoodina waa idiin hadhay inaad ku dartaan bay.
Taasi waa maaragtay waa warqadda waxay ku qornaa. Kolley haddii qurba joog oo gobolka ah oo ummaddan ah laga hadlayo, horta qurba joog kolley aad u mahadsan yahay, maxaa yeelay dee dhaqaalaha waddanka maanta inta badan dadka marka loo eego, yaana shaksi shaksi iyo qoys qoys iyo loo eego, badanaa waxay ku tiirsan yihiin dadku waa dadka qurba joogka, rag iyo dumarba, saasaa lagu tiirsan yahay. Taasina waxa weeyaan waa wax caalam kale bada inala qabin weeyaan oo dadka Soomaalida u qaar ah. Maxaa yeele dad imka Masaarida caalamka ku faafsan iyo dadka ajaanibka kale ee haddaad eegto, nina cid wax ma diro, nafiisu wuxuu ursadaa, baan buu samaystaa, halkaasuu ku dhurtaayoo dowladda unbu idhahdaa halay dhiso cimaarad caynkaas iyo waxaasoo, laakiin siday maarataanay nin xaaskiisii wax u diraya mooyaane, laakiin sida inaga qaraar ahaan wax laisugu dirdiro caalamkana lama qabo. Waa waxyaabaha Soomaalida ay ku ammaantahay ka mid tahay oo aada iyo aad ayaa xaggaa maarataanay Ilaahay ka jasaasiiyo. Kolka qurbajoogga Soomaaliyeed loo eego, laakiin halkeed ka joogtaan idinku? Waxaan u jeedaa qurbajoogga Soomaaliyeed dhul ahaan, ama Somaliland ama Puntland ama maarataanay Soomaalida koonfurtaba dheh, kolka loo eego qurbajoogga nin walba waddankiisii ama gobolkiisii ama degaankiisii, kolka loo eego qurbajoogyada waddanka intiisa kale iyo qurbajoogga Boorama waxaa u yara dhexeeya markaan u eego, yaana Boorama odhan maaye, yaana gobolkan ilaa Saylac ilaa iyo maarataane gobolka Awdal la odhan jira, faraqa udhexeeya waxa weeye, aan horta weliba nin khudbadeeyaan oo wixii waddanka joogaan had iyo jeer ka hadla, wadaadada saasaan kaga yara duwana. Anu kama khudbadeeyo qiyaamaha layna cadaabi doonaa iyo soo socdaa kaas oo waqti aynaan gaarin, laakiin wixii maaragtay suuqa Boorama dhex yaalla iyo waxa dadkiisu yahay iyo dadka dibadda ku maqan iyo waxay soo qabtaan iyo waxaasoo dhan yaan yara faaqidaa iyo dowladda iyo xaaladaheeda. Kolkaan u fiirsado qurba joogkeena, sidaan sheegay horta dee reeraha waad soo masruuftaan, waad fiicantihi, laakiin masalan iminka magaaladeena waxaa ka furan dadu maarataanay dhex marmartaan masaajidka Harawe, maarataanay suuqa bartankiisa barigiisa baqaara ku dhegan waxaa la yidhahdaa Zamzam baa la yidhahdaa. Zamzamkaas maxaa yaalla? Wax alla waxa warshadaha Hargeysiya Burco soo saaraan baa yaalla. Zamzam macnaheeda dukaankaas waxa yaalla wixii alaab ay soo saaraan warshadaha Hargeysa ilaa iyo Burco ay soo saaraan, saabuuntii, caanihii, sharaabyadii, maxaygii, wax fara badan oo kalena way jiraan oo yani masalan dadkeenu ay ka shaqeeyaan oo laakiin warshadahaas ay soo saaraan, sida masalan sharaabka dhinaca Camir oo kale hadda lasoo siiye oo kale ee gaari ku wareejo, faantada yar iyo waxyaabahan iyo koolaha iyo maxan iyo maarata way jiraan. Waxaan u jeedaa waxyaabaha caynkaasa dowladnimo sameynina oo warshadaha dowladnimo le, dad baa iskale, dad baa iskale, shaksi keliya ha noqoto, group iska tagay ha noqoto, dad baa leh. Anu mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa bangalooyin meelay lagu dhow dhow ka dhisan markaan eego, waxaan is idhahdaa dhowr warshadood oo yaryaro noocaas way dhisi lahayd ayaan is idhahdaa bangaladaas. Waxaase la yaab leh, bangalada lafteediyaa ku nool, Oromuun baa ku nool, layr baa loo geliyey, biyaa loo geliyey, beer bay ka samaysteen, maarataanay mishaar bay ku qaataan. Wa maca dalika carruurteena qayilaysa dhuumanaysana way ka kirayaan habliyo inamadaba. Waa waxyaabahan xoogaa ku haya kamid tahay, ila iyagu ba i warrameen kolkay soo barjeeyaan umaan qaar ka helaa xogta. Bangalada noocaasi waddanka maxay u tartay? White elephants baa la yidhaha mararka qaarkood, maroodiyada cadcaddaa. Way fiican tahay, aqal weyn oo qurux badan u fiican yahay, laakiin waxay ronaan lahayd haba kaa qaatee ninka walaalkaa inaad siiso oo tira warqalkaa ka faa'iidayso. Inkastoo ay dadkeenu qaldan yihiin gudaha joogaay oo qofka dabadda jooga ay moodayaanu inuu wada doolar yahay gebigiisuba, oo hadduu soo cantoobi waayo aw dambiilaya. Aniga gabadh walaashoo baxsatay sagaashanadii ka hor ayaa Maraykanka joogta, magaalada Columbus lena. Kolkaan wadaada waxaan ku dhaha nool kugu soo diraa ma iska soo noqoni.
Waxay tiri, waddanka adigu wax adiga cid ayna ammaanayso dadka ugu yeedhaysa anu ma arag, bay tiri.
Sidaa ay masale hadda muxuu ahayey Sheekh Xasan uu sheegayay, Burco dadka wax ka bedelay ee maanta wax keenay ee muxuu ahayey run ahaantii waxyaalo ka badan ka bedelay Burco waxaa kamid a dad, ma garanaysaa, da-diinaas oo kale ama dhalinyaro ah ama dad waaweyn ah oo soo noqday oo investment gashaday ayaa bedelkaa keenay. Kumanayna khasaarina waxa weeyaan way ka dhargeen, iyakuna way ka faa'iidaysteen, aad bay uga dhargeen. Marka waxa weeyaan waa meeshan waa meel aad run ahaantii tihin oo u baahan inaad investment aad gashataan. Waxyaalo badan oo khayraad ayaa dalka ku dihin oo loo baahan yahay. Aqoontii aad banaanada kasoo barateen iyo waaye aragnimada aad kasoo hesheen inaad dalkiina kula soo noqotaan ood uga faa'iidaysaan. Anu horta kolley baa intaasaan run ahaantii ku joojinayaa. Anaga horta anigu in yar haddaan iskaga sheego, waxa weeyaan waa soo noqday run ahaantii. Waan hadlay Yunus, laakiin aniga waan soo noqday. Lacagna lamaan soo noqonina, waxaan siri haddana dalkaaga si badan baad ugu faa'iideyn karaysaa. Waxa aniga halkan iga soo galayaan iyo waxaan isleeyahay waad uga faa'iideynaysaana waxaa laga yaabaa inay aniga iga badan tahay. Anigu horta baahi meeshan i keentay oo run ahaantii ii keentay inaan, waayo anigu retirementkayga waan haystaa, waana igu filnaan kartaa, waan ku noolaan karaa ilaa waqtigaan ku jiro xaggii aanu joogo se, laakiin waxaan anigu jeclaystay inaan muxuu ahay dadkii aan ku qabto, hadday halka kan tahay iyo hadday Somaliland ba tahay, dhammaanteed wax u faa'iideyn karaya haddaan qaban karaya inaan qabto ayaan soo noqday. Waxa qolada qurbajoog oo dhan way la fahmaysaa, waxa weeyaan dadka muxuu ahaye cusub ee yimaada xagga waxaa la yidhahda newcomers. Anigu waxaan maanta isleeyahay new returnee baan nahay. Rag badan oo muxuu ahayey magaalada joogaana waa new returnees. Nin walbaba qalbi wanaagsan buu la soo noqday, wuxuuna rabaa inuu meesha tan wax u taro, uu dalka wax u taro, volunteer hadduu kari karayo. Haddii wixii biilkiisa iyo waxyaabo ka heli karayana waa ahlan wasahlan, waa khayr se, laakiin waxqabad ayaan run ahaantii usoo noqonay.